Dhameeyey. Waa la socotaan Berbera waxa ka socda. Dowladdanu dee dadka u sheegi maysa, annagaa dadka u sheegayna. In badan baanu qaylinay, waxaas markay soo socdeen baanu qaylinay, reer Somaliland baanu la hadalay, waana la yaaba. Waxaa la yiri dee salla calee, dee nimanku meesha dayagaa sheeganayo. Waa taa maanta baa arkaysaa. Waxaan idiin sheegayaa mid ba idinkaga filan. Waxaan iminka Imaaraadkan iyo waxaan hal qodob ba idinkaga filan. Maxamuud Xaashi ma qirtay in uu Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay heshiiska saldhigga? Soo ma saxeexin? Ballimaya waxaan idiin sheegayaa, berigii hore dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur markuu dhacay, keligii baa yidhi, shaksiya baa yidhi, war anigu federaal baan ila habboon. Hadda waa isagoo shaksiya, ma oran reerkau soo shiro weynoo federaal. Innagana inagoo maamulkii ina haystay ayaa waxay ka soo saxeexeen Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii, wasiirkii madaxtooyadana afkiisa inoogu qiray. Haddana hadiya habeen waxay leeyihiin qoladaasa ayaa federaalahoo ku socota xagga. Horta in wax layna cabsiiyo Somaliland, wax layna cabsiiyo, waxaa idiin daliila. Horta dee waa taa madaxtooyadeeni way guurtay, Xamar baa laynaga xukumaa. Heshiiskan Dubay laftiisana Xamar baa laga saxeexa. Hadda balaga inagu waa dilaanin qoladeena. Madaxdaadu markay iyadu madax mustaqiilatoo madax bannaan ayay iyaduna wax qaadataa, dadkana wax u reebtaa. Markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo, intii yareeda shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan, shacbiga waxba uma reebayaan. Marka horta tay nagu dhacday waa taa, saddex dilaal bay nagu dhacay Berbere. Markaa waxba umay xadhay shacbiga, waxba umay xadhay. Tayna qabsatay taa wey. Maantaanay xaqiiqadii timid. 1,500,000 Berbere jooga, sarifkiina 8 iyo 9 uu marayo maanta. Mamayse xuu ku cabaa mise ku noolaadaa? Markay idhahdeen waanada dee sidaas heshiiskeedii maahana, wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa. Balde waan idiin sheegaya, iyadaa qabsatay meesha. DP World ma haysato, xukuumaddana qabsatay. Ujeeddo kalaanay kalahay. Annagu haddaan reer Berberana waa ognay, laakiinse shacbigu ma oga, umana sheegi karayno, laakiinse way ogaan doonaan. Maalintay qaraxdo ayay ogaan doonaan. Salla calee, taas horta waa taa wey. Waxaana idiin sheegaya sidaa guddoomiye idiin sheegay, dee xildhibaanku waana xildhibaankaygii, waana xildhibaan, waana jiifkaygii. Aniga waanu ayiidsannahay kacdoonkaa iyo gadoodkaa shacbiya reer Berbera, anagoo kaga wakiila ummadda reer Berbera kaga wakiila, waanu taageersanay anagu, waanaanu ayiidsanay. Dadkaasuna xuquuqdoodii sida ugu dhaqsaha badan leh inay u helaan wey. Hadaadeer xukuumadduna kama xoog weyna tii Afweyne. Hadday edaab u socon weydo waa la iska hor iman de ya. Hadday edaab u socon weydo, hadday dadka is tiraahdo ku tuman, wallaahi baanay ku tuman karin, iyo bilaahi tallah kuma tuman karto. Edab waa safan khadam weeye, iyagaa khaadimiina oo shacbigaa awoodda leh. Maaha shacbigu shacbi la adoonsado la qabsaday maaha. Dastuurkeena waa aragteen, awoodda ugu sarreysa qarankan waxaa le shacbiga Somaliland. Shacbiyow, waa diidi kartaan wixii xun, laydinma qabsan, iyadaana iska tegi, idinku tegi maysan. Taasuna waa taa weeye. Waxaana leeyahay xukuumaddan aynu dhabdhabayna khiyaamo qaran bay ku jirtaa, khiyaamo qaran bay gashay, waddankii iyadaa wareejisay. Hadal yar baa ku dhinteen reer Somal, reer dhan reer Somaliland. Ya inana kiiri waanu wareejinay oo saxeexiisii ee barya iyo Farmaajo adeega waa maqlaysa hadalkiisa. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne, madaxweynehaygiibaa wada saxeexay Xasane, madaxweyne noo tixi bal adeega. Marka waynu falanay baan idin yidhi, wallaahi waynu falanay, bilaahi itlaa. Maanta waxa la aliyo waxay madaxtooyada sharaf iyo karaamo ay ummaddu u hayaan ma jirto. Marka waxaan anigu leeyahay shacbigu ha tashado. Haddii la waayo xukuumad ummadda ka naxda, shacbiga go-aankiisa ha gaaro, ha tashado.
Waanaan ayeedsana sidaan idiin sheegay. Wabilaahi tawfiiq. Shilin ma yaallo. Lacagtu toosaa markay soo dhacdo Dahabshiil bay ku dhacdaa. Somtel baa la yidhi qaata. Waa maxaa loo kala xigsanayaa Telesom iyo Somtel?
Sababta
Miyaana cajaayib ahayn taas?
Sababta keentay Somtel la yidhahdo?
Horta de waa la yaab kale wey. Maxaa Telesom iyo Somtel? Telesom baaba caalamka ilaah oo dhan gaadhay Oo ina wadaybe oo soo bilowdabe.
Oo ina wadi.
Dee horta dee dhegeyso, waa maxay taas? Ummaddaadu sheeg iyadoo ha xukunto, ummadda xukunkaa gaadho, halkaasaa la marayaa. Lacagtii adkayd Dahabshiil baa lagu shubaya. Bahalka haystaan, jeegga haystaanna waa waxa weeya waa Dahabshiil. Telefoonka loo dhiibayana waa Somtel ee lacagta loogu shubaya. Idinku markaa bal hadda justify gareeya halkaa, bal xukunka gaadho. Waxaad tidhahdaan idinku, anigu odhan maayo reer baa qabsaday, kanaa qabsaday. Idinku bal idinku ka talaya halkan.
Su'aal kale waa xilli.
Halkaan idiin leeyahay waxbaa qarsoonna oo soo bixi doonana waa meelaha ka fahmi doontaan. Waxbaa qarsoon. Dadka waxaa laleeyahay Berbera laydin sal cale ya, laakiin safiya laaqiya. Marka waxaan kaga baxayaa.
Su'aal kale, xildhibaan, shaqaalaha maxay qandaraaska u dhigeen iyo waxyaabaha isku diideen maanta u faahfaahin kartaa?
Horta dee shaqaalaha kuwan waa kuwii ugu horreeyey. Maanta Berbera way xirantay dekinta, waayo dee waa akhlaaqiyaadka xitaa ka baxsantay. Number one, 2 bilood baa layidhi waya contractkii. Int horta nus waa layidhi, nuskii kalena waxaa la 2 bilood saxiix oo temporary ah. Shaqaale permanent maba ah jiraanba.
Hindiya, Bakistan baan keenay.
Ayaa permanent ah. Marka adan hala yaabina dadka xeebaha jooga ee kuleelkaa jooga waxaa yar irsiqsanayay ya gobol dhan baa ku noolaa. Waxaa maaha wax dawladdu siiso, waa waxay xoogooda saarayeen bay ahayd. Dawladda iyadaa ka soo qaadan jirta. Waxa beeb lineku deked wuxuu geli jiray dee madaxtooyada. De markaa cala alcumuum dadkaasu allay leeyihin, aniguna waa taageersanahay. Wax allaaliya waxay ku gacan ummadda.